Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waa xarunta la talinta dadka iyo horumarinta shaqada. Barnaamijkeena maanta aan rabno inaan uga hadalno Muqdisho maxaa ka dhigay meel wasaq ah? Waa la wada leeyahay miyaa ka dhigtay meel wasaq ah? Macnaha Muqdisho waxay noqotay meel wasaq ah. Marka maanta su-aasha aan rabaa inaan su-aalo bulshada Soomaaliyeed, Muqdisho waa la wada leeyahay miyaa ka dhigtay wasaq? Muqdisho waxay noqotay meel wasaq ah oo aan haddii lagu la mari karin, oo suran kasta biyo fadhiyaan, oo suran kasta wasaq fadhido. Marka ma Muqdisho ma waxaa wasaq ka dhigtay waa la wada leeyahay, mise dadkii lahaabaaba jooginba Muqdisho? Bal waxaan rabaa bal su-aashaas maanta inaan Soomaali weyn weydiiyo, fakarkaygana aan ka dhiibto. Waxaan isleeyahay ummadda Soomaaliyeed weligood waxaa la dhihi jiray Soomaalidu waa dad nadiifa, waa dad nadaafad fiican, waa dad qurqurxoon. Laakiin waxaan aragnay dal baaba-ay oo weliba Muqdisho la yidhaahdo. Muqdisho aan sii raaco gobolka Muqdisho markii laga hadlayo kuma gobolada laga hadli maayo, waxaan ka hadlahayaa magaalo madaxda Muqdisho. Magaalo madaxda Muqdisho waxay noqotay meel madoobaatay oo wasaqa oo burbursan oo maaragtay ah meel aan maaragtay la sii socon karin. Raalli ahaada. Waxaan isleeyahay marka Soomaalidu markay hadlayso Muqdisho waa la wada leeyahay, Muqdisho waa kaas waaye Muqdisho. Marka taasaa wax u dhibtaan umaleyna. Muqdisho waa la wada leeyahay wax u dhibtay Muqdisho saatan dan uma aha. Dadka Soomaaliyeedna way nadaafad leeyihiin, way fiican yihiin, waa dad nadaafad badan. Ma ahan Soomaalidii waxaan ogaanay inaysan dad nadaafad lahayn. Markii maaragtay la yiraahdo nadaafadda, nadaafatu nusul iimaan, nadaafaddu waa nuska iimaanka barkiis waaye. Waxaan ogaanay Soomaaliya inay ka dhimatay nadaafaddii. Waxaan isleeyahay marka Muqdisho waxay ahaan jirtay meel nadiifa oo dadka maaragtay dadka deganu uu nadaafsado, qurux badan, canshuurta laga qaaday wax dhan lagu nadiifiyo. Muqdisho waxay noqotay sidii maaragtay waayahan dambeba jamhadihii ka sokayba, jamhadihii iyo waayi kaba sokayba, sidii ay dowladahan u yimaadeen uga soo bilowdo Farmaajo iyo hadda kan Xasan Sheikh weli aan hadda wax badan ka qaadan. Waxay noqotay Muqdisho meel quruntay oo nadaafadii ka dhimatay oo aan la dhisaynin oo cid shuqul ku laha aysan jirinin. Marka waxaan isleeyahay Muqdisho wada lahaanshaha u keentay dhibaatada. Waxaa marka aan tala ahaan rabaa inaan ku bixiyo, Muqdisho dadkii lahaa ha yimaadeen, Muqdisho dadkii lahaa ha dhisteen. Haddaan dad lahaynna dee meel waxa waaye aan ciduna lahayn oo qof walba iska soo galo oo adduunyada daafaheeda looga yimaado oo nin walba iska dego oo wasaqda ku firdhiyo oo wuxuu raba ka sameeyo bay noqotay. Maxaa talaa marka Soomaali? Maxaa u talaa? Magaalo madaxdii hadday noqotay meel urtay oo wasaqa oo wixii raba lagu sii daayo, maxaa talaa marka? Waxaan rabaa wixii tala ah in bal Soomaali wixii Muqdisho wixii laga yeelahay taladeeda ayaan rabaa. Laakiin waxaa indhuhu laga qarin karin oo indhaheeda laga qarin karin Muqdisho inay noqotay meesha ugu fool xun oo ugu wasaqda badanne, guryo kasta dabaq kasta ha lahaado, oo biyuhii iyo wasaqdii iyo qashinkii ay isku darsameen. Waxaa markaa taas markaa ayada laftigeeda aan ka maqnayn in dadkiina ku darsamhayo oo dadkiina saas dad dhintay oo ayaguna aalkuleystayaala oo wasaq ah oo banaanka dhooban in ayaguna imaan doonaan, oo markii wasaqdii ay taallo dadkiina dad yaallana la arki doono. Sababta meel la nadaafinayo oo la qurxinayo oo la hagaajinayo, dad ayaguna aan nadaafad lahayn ama maaragtay dadkan oo cabtooyda ah ma soo seexanayaan. Nin walba gurigiisuu aadahayaa ama meeshuu aadi karo uu aadahayaa. Marka waxay noqonaysaa in jidadkii la jiifo, wasaq lala jiifo, aalkule lala jiifo, qashin lala jiifo. Haddii Ilaahay kugu reehay bay noqotay meel la iska jiifay noqotay, dadkiina iska jiifaan, wax kastoo biyuhu jiifaan, wasaqa jiifato, qashinka dhama jiifo.
Marka waa arrin aad iyo aad runtii looga calool xumaado, waa arrin aad iyo aad maaragtay looga murugoodo in maaragtay magaalo madaxii Muqdisho ay saa noqoto. Marka waxaan isleeyahay magaalo madaxa Muqdisho ma dadkeedii baa ka tego gobolada ka aaday oo maaragtay ka dhaqaaqay? Ma haddii Ilaahay kuu ron yahay dalkii lahaabaa dadkii lahaabaaba ka tegay sida aan arkayno? Ma waa la wada leeyahay u baaba'day? War bal Muqdisho ha laga hadlo oo Muqdisho waxaan rabaa walaalahayga maaragtay committeedeyda iyo hadalkayga dhageysan doona insha Allah inay ka hadlaan dhibaatada ka jirta Muqdisho oo maaragtay fakirkooda ay kasoo dhiibtaan oo waa wada leenahay aan ka wada hadalno. Bal waa arrin noo taalla inaan ka wada hadalno, inaan wax isdhaafsano, waa arrin noo taalla. Marka waxaan leeyahay Muqdisho sidaan xal uma aha. Haddii ay jirto cidda xalka u haysa Muqdisho sidaan wax laga bedelo. Anugu farta ugu fiiq maayo, hebelow wax ka bedel dhihi maayo, laakiin Muqdisho waxa laga bedelo oo dadkeedu wax ka bedele. Waxaa arkaysaa guryaha dhexdiisa, xaafadaha dhexdiisa qashinkii oo lagu shubayo, guryaha xataa dariskii irdahooda wasaqda iyo qashinka iyo kaadida in la isku shubahayo oo xataa wax kala xishoonaya aysan jirin. Muqdisho waxaan isleeyahay dadkeediibaa dadka ku nool baa baaba'ay oon dalba ahayn dadba ahaynba. Waxaan isleeyahay ma ahan dadkii horeeto, waa dad hadda yimid oo koyta oo aan waxba maaragtay wax sharciya iyo wax xistii ay ku dhaqmaa aysan jirin oo waxay rabaan iska samaynhayaan. Xaafadaha biyaha iyo wasaqda iyo qashinka iyo waxa la isku daadinhayo, haddii xataa war waxaan maxaa taa la yidhaha qof kale qof kale kusoo booda. Marka bal Muqdisho waxaan leeyahay Muqdisho lacag la-aan ma ahan. Muqdisho dadkii waa ka batay, waa joogaan. Muqdisho ma maamul baysan lahayn? Muqdisho ma dadkeedii baa gobolada ka aaday? Muqdisho ma waxa waaye waa la wada leeyahay u baaba'day? Bal fakaradaasoo dhan baan rabaa insha Allahu in laga hadlo oo aan maaragtay wax looga qabto insha Allahu. Aniga fakarkaygaan soo bandhigay, walaalahayga igu xiran oo maaragtay aada u wanaagsan waxaan leeyahay bal fakarkaas ha kasoo jawaabeen Muqdisho in maaragtay si loo maareeyo. Waa idin salaamhaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu.